Islaam dhawaatina, magacayga oo xaggaa daga daawanayso Yaama YouTube. Maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay, waxaa tagaynaa jasiiraddii maalin dhexdaas aa tagay. Waa tagay, laakiin maalintaas waxaa ma kasoo duwan jasiiradda, sababtoo qabow ayay ahayd, qoraxdana zaaid ma u kululeen oo yani qabow zaaid ayay soo. Marka galabta waa gabaldhac, hadda waa 9-kii, 19-kii fiidnimo, yani 7-dii fiidnimo ama 1 saac oo habeenimo, sidaa u garanaysid. Meesha ayaa tagaynaa hadda. Jawiga way ka qurux badan yahay maalinkii hore aa tagay, maanta ayaa ka qurux badan. So waa tagaynaa meesha ayaa isla soo fiirinaynaa. Daawasho wacan. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh. Gaariga meeshaan uga soo tagay, waayo meesha doonta agteeda meel baarkeerin la dhigto ma lahan. So waa inaa lagu yaabaa tareenkaas dhahay raac, laakiin 15 daqiiqa aba ka dhiman. Waxaa cabaar soo lugeeb, ugu dambeyn meesha waa imaaday. Doonta meeshaas ayaa laga raacayaa, doomahaas midkood ayay noqonaysaa. Waxaan rajeynayaa hadhowta war waqtigaas soo laabanaya inay waqti fiican noqoto, waayo hadda saacadda waxaa waaye, ii sheeg, 2 saac oo habeenimo oo dhiman 10 daqiiqo ama 8-dii habeenimo oo 10 dhiman. Baargeeriga dhinac ujeedin maaragta jasiiradda wax baabuur ama laga ogolo. So dadka degan baabuurtooda inta ay uga tagaan, kadib doonta ay raacaan, kadibna markay magaalada imaanayaan ama magaalada ay rabaan inay aadaan, doonta ay soo raacaan, u imaadaan, kadibna gaariga ay qaataan. Waxaan oo dhan oo baarkeerin ah dadka jasiirad degan baabuurtooda waay. Haddii aan ku dhaho qiyaas, goorma ayaa dukanaynaa salaada maqribka, maxaa ku qiyaasaysaa? Salaada maqribka waxaa dukanaynaa 10-ka fiidnimo ama 4 saac habeenimo markay taa iyo xoogaa ayaa la dukanayaa salaada maqribka. Ka waran marka haddii la dhihi lahaa xilligaasaa afuraysaa? Soo xanuun maahan. Jasiiradaha waa jasiiradahan. Tan ayaa rabnaa inaad tagaani oo la dhaho Frango. Tan waa la tagaa, kan waa la tagaa, kuwaan dhan waxaan dhan jasiirada waan fahmino. Meeshaan ay hadda joognaa oo lagu magacaabo Saltholmen. Meeshaan ay joognaa Saltholmen allaha. Waxaasuu doomanaya ka baxa oo meelaha dhan wadata. Aad salaatan buluug oo kaleta ayaa kasoo baxdaa, inta ay istaagaysaa, inta ay istaagaysaa, inta ay istaagaysaa, inta ay istaagaysaa, meelahana way tagtaa. Ugu dambeynna meeshan ay tagaysaa, kadibna iidaa kaa soo celinaysa. Si baa leeyahay doonta oo dhaqaaqi rabta ma aragto oo 30 ilbiriqs u dhiman tahay aa meesha soo istaagay, horaa ka soo koray. Hadda soo noqodka 1 saac waxay soo noqonaysaa, maxaa la dhahaa, 9-ka fiidnimo 43 daqiiqo. Doonta xagga kasoo baxaysa waa inaa soo raacaa, haddii kaleeto doon kale ma jirto. Waagi laa ka baraaya. Hadda stopkii labaad ayaa istaagaysaa doonta. Stopka ugu dambeysa, stopka ugu dambeeya ayaa uga deganayaan. Stopkaas ayaa joogaynaa. Stopkaas jasiiradaas waa jasiiradda ugu weyn jasiiradaha oo dhan. Jasiiradaasaa kusoo baashaaleynaa, kadib ayaa soo noqonaynaa.
Waxay socotaa stopka ugu dambeeya oo la dhaho Frank jasiiradda ugu dambeysa ee anigu u socdo, doontan ay kasoo kala wareegi doonto. Maanta waxaan isku dayaa yani sida ugu macquulsan ilaa ugu qurux badan aanan ka tuso, waayo waqtiga wuu xadidan yahay. 3 saac iyo 43 daqiiqo doonta soo laabanayso, waa inaa soo raacaa. Haddii kale doonta waa inaa wacaa oo ku dhahaa meeshaa joogaa, isoo doon. Haddii kale waagi ii baryayo, ma fahamta? So anina taas inay dhacda marabi. So marka waa dadaalayaa idinkana wax fiican tuso, anigana waqti fiican aa soo laabto, waayo anaa waqti dambe soo baxa, ma fahamta? Waayo gurigaas ka joogay, so waxay ugu soo dhacday inaan meeshaan soo aado.
Au natakaje tubaki? Tungebaki tunarudi pale. Muulize dakika ngapi? Tumeenda fasi sio hivi. Hapa ni pabaya. Turudi pale.
Tack så mycket. Hadda doonta waa kasoo degtay, waxaa imaaday jasiiradda Frango ugu dambeyn. Maalin hore waa ka noqonay, laakiin maanta waa imaaday, alxamdulilah. Fiiri waqtiga, waa 3 saac. Saacaddaa fiirina, 3 saac oo 15 daqiiqo dhiman waaye. Baaba adiga ku taalaa 3 saac oo 15 daqiiqo dhiman saan ka warne waali waa wallahi. Hadda waxaa raadinayaa meel qurux badan ayaa hadda raadinayaa oo jasiiraddan waaweynta, ma fahanta? Anna waxaa haystaa wax ka yar 40 daqiiqo. Lugna ma ku wada gaari kari, baaskiilna ma hayst, lugna ma ku wada gaari kari, laakiin waa dadaalaya oo maxaa la inta awoodo ayaa idin tusinaya. Shimbirahan maaragta, adduunyada Ilaahay u necbaya. Goose ayaa la dhahaa, oo waxaa waaye sheeg shimbiraha maarkin oo laga sameeyo jaakadaha duftooda, laakiin adduunka u necba, waayo hal mar ay kugu soo boodayaan adiga oo ka filanaynin. Sidaan waxaan ku jeclahay ani markaa imaadid waa sidan, yacni cidna ma kugu, maxaa la ii sheeg, ma kugu ag dhowo, waa cidla cidlo. Waa imaanaysaa brother, dharkaaga intaa dhiganaysaa, meeshaana iska galaysaa ilaa intaa saacadood aa rabtid. Doonta waqtiga imaanaysaa, yani doonta xaggaas ayay ka baxdaa. Doonta waqtiga imaanaysaa ku xisaabtame, waa iska baashaale. Hal saac fiidka iska imaanaysaa saaxib, halkoo saac baashaale, kadibna doontaada ku noqonayno. Xitaa fiir biyaha, biyaha nadiif waa mujidido, wasaq iyo cali cali iyo dadaa meeshaan ku badan iyo waxaasay tuma jira brother. Dalqa dheesaa brother, iska bixaysaa no. Xagga shimbiraa joogto, ma fahamta? Mujida shimbirtaas ani ma ku faraxsan inaa ani meeshaan aa joogo, ma fahamte? Inaa meeshaan joogo ma ku faraxsano. Qofkii alaab oo nacay uu guriga u taalo wuu soo qaadayaa, meeshaan ayuu iska soo dhigayaa. Buugaag mujido, buugaag waa meeshaan. Xagga kuraasaa taalo, kaas kale finijeer waaye, kan armaajo waaye, kaas shumac waaye, xagga baaqulyaala yaalaan. Alaabtaa nacda meeshaan iska soo dhigaysaa, qof kalaa qaadanaya ama dadka magaalada ka imaadaa qaadanayo. Waa isku dhamaatay. Meeshaaneeto waa meesha qashinka ay ku daadiyaan. Hadhowto waa la imaana, waa la qaadaale. Hadda waxaa u lugeynayaa jasiiradda dhinaca uga soo degta mee dhinaceeda kale aa u lugeynayaa. Haddii 10 daqiiqa camal ay qaadanaysaa, meeshaasaa lugeynaya, meeshaas u fiirinaa. Waa Google Mapka. Markaasaan dhaa markno zoom aa dhahay, meeshaas xoogaa meel qurux badan u eg tahay. Meeshaasaa tagaa, waayo maxaa diida inaad meesha jooga ka tagaa. Meeshaasaa tagaa, waa fiirinaa haddii dukaamo ku yaalaan. Waxaa ku leeyahay waqti dambe waa hadda, berina waa maalin Isniin oo maxaa la waa maalin shaqo. Let's see.
Arkaysaa oo kulf biile ma arkino, yani gaarigan ayaa meesha wuxuu ka yaacay. Ama doon waa inaa haysataa ama gaariga yarka, waayo jasiiradan lagama ogolo in gaari, maxaa la lahaa, lala soo galo, ama baaskiil ama gaariga yarka idin tusinaya ama doon. Wax kaleeto meeshaan lagama ogolo. Guri walbana markaa horumaraysid waxaa horyaalo hal doon iyo gaariga yarka. Xariifa meeshaas ku arka, waxaa dhahay, "Niyow, jasiiradan intay ugu qaadan kartaa inaad kusoo wareegso?" Dadka yani wuxuu ku dhihi karaa mugta, "Warniyo, haddaa meeshaan ka baxd asaa usoo wareegatid, taa saaci kugu qaadan kartaa." Saaxiibka marley mood mee ka eedmiya ma ogi. Waxaa li dhahay waxay ku xiran tahay meeshaa rabtid inaad tagtid, waxay ku xiran tahay waxaa rabtid inaad aragtid. Yacni dadka qaar wuxuu ku dhahay mugta 3 saac kugu qaadanay, 2 saac kugu qaadanay, nus saac kugu qaadanay. Yacni dadka qaar waqtiga ku siinaa, laakiin waxaa rabtid inaad aragtid ku xiran marley mood oo caadi waa mugta safaaradaada. Maxaa dhahaa meeshaan gadaasheeda waa dabdemiska ee jasiiraddan dhan ay leedahay. Dabdemis ayay leedahay, laakiin ma ogin inay baabuur ku dhex jiraan iyo in kaleeto, laakiin dabdemis ayay leedahay. Calaa kulli xaal, jasiiradda waxay ku fiican tahay waxay tahay way degan tahay, waa shib, baabuur ma maqlaysid, guux ma maqlaysid, yacni way degan tahay, ma fahanta? Yacni 100% way degan tahay. Soo markaa anin rabo inaad dabaasho sax, meeshaana jasiiraddan camalaa soo aadaa, alaabtee meelaa iska dhiganaa, baraada gees cidlaa raadsanee, badda weyweyntaa sax meeshaa ka gasho hee waa dhanaan. Stoo hadda aan dabaal ugu soo talagelin oo maanta inaad dabaal ugu soo talagelin, laakiin insha Allah maalina idin keenaya. Biyahaneeto sida xeebihii Soomaaliya oo kale maano, mar walbo 24-ka saac iska kulul. Biyahaneeto waqti walba qabow waa, ma fahantay? Xitaa haddee banaanka 30 grader ee tahay ama 40 grader banaanka ee tahay, kuleelka yani saas heerkaas uu marayo, biyahan waa qabow. Yani meelaha harooyinka ah ayaa kulul. Waa idin tusinaya yani farqiga u dhexeeya inaa meeshaan xeebaha ku dabaalatid, inaa harooyinka ku dabaalatid, labada farqiga u dhexeeya. Waxaa kusoo laabanay meesha doonta ugu soo degana hadaate, waa sugeynaa adiga dhowr 15 daqiiqa camal aa ka dhiman. Hadda intay doonta ka imaanaysa waa raacaynaa, brother. Soy saaxiib, xaafadda nagu celi. Meesha maaragta waxaa ku qoran iyo labaatan iyo iyo maxaa la 3 saac iyo 20 inay baxda, ma fahamtid? Saacaddan hadda haddaa fiiriyo iyo 35 waa, ma fahmino. Meeshan waxaa ku qoran 3 saac 48 inay imaanayso, ma fahamtid? Wallahi film cabsi cabsi iyo shiduyin kuwan. Tii tabela meesha ku dhagan, ma fahamtay? Tii tabela ku dhagan waa idin tusinayaa. Tii tabela waxaa la dhahaa warqadda ku qoran yihiin waqtiga ee doonta baxaysa iyo waqtiga ee imaanayso. Meesha waxaa ku qoran 21 och 20, yacni 21-kii 20 inay doonta baxayso. Laakiin waxaa wacay xafiiskooda, waxaa dhahay, "Warniyow, warqadda saanaa ku qorane, warqaddaa masaxanta mase been waayo?" Wuxuu dhaha kuu fiirinaya, sug cabaaraa sugo. Wuxuu dhahay, "Niyow, doonta waxay imaanaysaa 21-kii 48, sidii markii kow aa ku xisaabtamaya ani markaan inta imaanayay." Waayo mararka qaar waxaa laga yaabaa inay kor ka aragto meeshan cidlo ee tahay ee iska dhaqaaqdo, ma fahantay? Laakiin alxamdulilah waa kasoo baaraandego, waqti fiican aa meesha imaaday. Iyadana waxay imaanaysaa hadda 5 daqiiqa kadib ay imaanaysaa. Yacni waxaan Allah ma fahmino jadwalka ay doomaha ku baxaan. So meeshan waxaa ku qoran 21-kii 20 inay baxdo, ma fahantay? Saacaddaasna waxaa ku qoran inay 3 daqiiqa kadib imaanayso. So marka waa ku maxaa la sheeg oo xoogaa waa ku wareer, fahmino, cabsi cabsi la noqotay. Meeshan waxaa ku qoran 5-ta bisha ilaa 5-ta bisha Juun ilaa 27-da Agosto, yani waqtiga samarka waaye, in warqadan la xisaabinayo, yani oo jadwalkan ay ku soconayso doonta. Teeda kale marka inta doonta intay geynaysaa, anigana xaggee deganaa mataqaanaa? Aniga waxaa deganahay meeshaan, gurigii meeshaan waaye, intaan joogaa. Ugu soo orod maahan. Doonta hadday soo socotaa, meeshaas fiiriya, meeshaasay kasoo socotaa doonta. Hadda magaalada ay ku noqonaynaa. Qabow yahay maaragtay, ilaah og qabow waaye, laakiin qabow saas ma qabow caadi ah waa oo yani la adkeysan kara, fahmina? Goob shaada qac ka siisa, yani qabow kaa tagaya waaye.
Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay.
Nej men du vet så. Och så bara.
Aad tareenka ayaa raacanayna, waayo laba stop, saddex stop, saddex stop oo camal inaa luga igu noqonaysaa, laakiin tareenka ayaa raacaya. Meeshaas ugu degana, meeshaas ayuu gaariga yaalaa. Had tareenka cabaar kadib ayuu dhaqaaqayaa, adiga hal daqiiqo kadib laba stop camal oo soconaya oo ugu deganaa meesha gaariga ka qaadanana xaafadda. Waa gaariga meeshaas uu yaalaa, soo gaarigaa qaadana kadib xaafad saas isku tagaa. Hadda tareenka waa kasoo degay oo tareenka waa kaasa, laakiin waa lugeynayaa hadda. Gaarigii meeshaas ayuu yaalaa, meeshaas ugu tagayaa. Gaarigaas soo qaadanaa kadib saaxiib soy soy waa ma fahanta xaafadda aadayaa. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inaad ka hesheen. Haddaad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh. Intaa muuqaalkaa muuqaal lamida isku arki doono, waxaan leeyahay sidaas iyo